سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaan noo hayaa cilaaj dabiici ah oo ugu talagalnay timaha go-aayo iyo timaha aan bixaynin. Cilaajka marka maanta aan sameysanayno waxaa waaye mask iyo jiil oo madaxa hoose lagu masaajeynayo oo la marinayo. Waxaana ka sameynaynaa hal shayle. Waxaan ka sameynaynaa xabrashaad ama xabatu rashaad. Sheygaas bes waay waxaan ka sameysanayna maanta cilaajkeena. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xabatu rashaadkana waxa waaye cilaaj oo waxa waaye mutakaamil ah. Yacni waxaa la dhahaa xabrashaadka farmashiyo oo kaamil ah waaye, maasha Allah, daawo mutakaamil ah oo u fiican mushkilaadka timaha ku dhaco oo dhan. Marka soo dhawaada asxaabta, aad iyo aadan umahadsantihiin. Videoga like dhaha, videoga like-tiisa siiya, share gareey, gabdhaha asxaabtiina u share gareey. Haddii aan ugu cusub tahayna, ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka. Channelka waxaa waaye channel qurxin oo wax badan aad ka faa'iidi doontid insha Allah. Subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Aad iyo aadan uwada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaad qaaliyatii. Basasha marka hore aan dabka soo saaraya. Basashana waxaan sameeyay waa soo dhaqay, qobkana ma kasoo fiiqin, waa soo jarjaray, afar qeyb aan kasoo dhigay. Waxaa kusoo shubaya marka laba bakeeri oo biyo ah. Labadaas bakeeri oo biyahay noogu karaysaa, dab gaabnay noogu karaysaa markaas insha Allah. Marka wax yar u sugaynaa basasha intay kasoo karayso. Basasha markii ay soo karto kadib waxaa kusoo shubanaynaa xabarshaadka. Taas hadda basasha waa noo soo kartay, adi waxay noo karaysaa ilaa iyo 4 daqiiqo. Basasha marka hadda waa iska bixinaynaa, basasha ma u baahnin. Waxaa ka qaadanaynaa bas biyaheeda leh. Marka waa iska bixinaynaa basasha kulligeed, waxaan rabnaa bas biyaheeda uga baahannahay. Haddana waxaan kusoo shubanaynaa xabarshaad. Xabarshaadka marka waxaan ka qaadanaynaa saddex qaado, saddex qaado waaweyn oo xabarshaad ah. Marka dabka u gaabinaynaa xabarshaadka. Marka waxaa u sugaynaa isagana ilaa jiilkiisa oo kasoo baxaayo. Xabarshaadka marka wuxuu leeyahay asxaabta jiil uu leeyahay, sida oo flaxseedka uu jiilka uu leeyahay oo kale oo uu leeyahay xabarshaadkana jiil. Marka waa u sugaynaa, dab gaaban aan ku karsanaynaa ilaa jiilkiisa oo kasoo baxaayo. Kadib aan markaas isla arkaynaa insha Allah. Xabarshaadka asxaabta caamatan aad iyo aad u faa'iido badan yahay, laakiin khaasatan markii la dhaho timaha, maanta timaha ka hadlaynaa maasha Allah. Timaha cilaaj uu yahay, wuxuu leeyahay xadiid uu leeyahay ama iron uu leeyahay, vitamin E ku jiro, vitamin C, protein uu leeyahay. Timaha wuxuu ka ilaaliyaa go'itaanka, yacni xadiid uu leeyahay. Xadiidkana maasha Allah timaha go'ay aad ugu fiican yahay. Timaha go'ay wuu istaajiyaa, timaha wuxuu ka ilaaliyaa go'itaanka, waa bixinayaa, quwow siinayaa, xoogow siinayaa, agoolka uu fiican yahay, bakteeriyada madaxa gasho, cuncunka, maasha Allah tabaaraka Allah, timaha waa badinayaa. Xataa wuxuu ka hortag u yahay cirada soo dedegto. Marka wax lasoo koobi kara ma ahan xabrashaadka. Isla ogaada, timaha haddii ay kaa go-ayaan, waxaa ku leeyahay isla ogaaw xabrashaadka. Yani khilaal shahra ku arkaysaa, yani shahar gudihiisa ama bil gudihiisa waxaa ku arkaysaa natiija aad u fiican. Bes way haddana diyaar waaye, dabkaan ka daminaynaa, kadibna waa miiraynaa. Marka laba qeyb aa u kala bixinaynaa. Qaybta biyaha waxaan isticmaalaynaa jiil waay, qaybta oo biyaha ah waxaan isticmaalaynaa massage oo madaxa hoose, yani lafta lagu masaajeynayo. Qaybta kalena waxaan isticmaalaynaa mask oo timaha maska ugu dhigayno oo yani saacada aan ku haynayno. Waa miiraynaa haddana, kuleelka in lagu miirana waaye, yani sidii waxa waaye flaxseedka oo kale waaye xabrashaadka, yani jiil oo leeyahay. Intuu kulul yahaa la rabaa in la miiro. Haddii uu kaa qaboobo waxa waaye ma miirmaya, waa fadhiisanaa. Marka dabka markaa ka damisid, kuleelkaa la rabaa in lagu miiro. Kadibna wax yar u sugaynaa inta kuleelka badan oo ka baxaayo. Kabacdina waxaa waaye waxaa u isticmaalaynaa caaga ku shubaynaa, madaxa hoosaa loo isticmaalaya insha Allah. Waa kaasa markii aan soo miirnan, intaasoo nooga soo baxda maasha Allah. Labada bakeeri oo biyaha aan ku karsanay intaasay noo noqotay. Haddana waxaan ku wareejinaynaa caaga, caagaan ku gedinaynaa caagana markaan ka isticmaalaynaa. Caaga waxaa loogu talagalay in oo yani lafta hoose, madaxa hoose inuu tago oo yani uu ku shubmo loogu talagalo waaye. Jiilkan marka waxaa la sameynayaa madaxa hoosaa lagu shubaa, waa lagu masaajeynaa. Haddii la rabo timahoo dhanna waa la marsan karaa, timahoo dhanaa la marinaya. Bacaa ku xiraysaa, waxaa ku haysanaysaa min 1 saac ilaa iyo 2 saac. 2 saac kabacdina caadi iskaga dhaqaysaa. Maasha Allah, timaha waa qoynaya, jileec oo ka dhigaya. Marka ugu horeysa oo iska dhaqdidna, isla markii waa arkaysaa yani isbedelka timahaaga. Jiilka meesha hadii aan uga baxno, maaskadan sameysanaynaa. Maaskadana waxaan ka sameysanaynaa xabarshaadka mirihiisa. Yacni jiilka waa ka baxsanay, timaha ku masaajeysanay. Waxaa soo haray marka xabuubkiyaa soo haray. Xabuubka waxaa sameynaynaa waxyaraa kululeynayna, waxyaraa dabka u celinaynaa, kadibna waxaan ku darsanaynaa waraango.
Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal xabo ukun ah. Marka hadda waxyar dabkuu celinaynaa markii uu soo kulaado, waxyar uu soo kulaado, yani ma la rabo kuleel badan, ma la rabo, si oo waraangada markii aan ku darno creamy iskula noqdaan. Waxyar kululeynaynaa. Haddana waxaan kusoo shubaynaa waraangada, 2 qaado oo waraange ah. Kadibna waa shiidaynaa. Marka si fiican u shiidno oo creamy isku noqdaan, kabacdi haddana waxaan kusoo darsanaynaa hal xabo oo ukun ah. Marka waa shiidaynaa, si fiican u shiidaynaa. Hadda waxaa ugu dambeyn ku darsanaynaa saliid. Saliidda isticmaalayna waxaa waaye saliidda saytuunka. 2 qaado camal aan ku darsanaynaa oo saliidda saytuunka ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa wax yar oo vitamin E ah. Vitamin E-gana waxaan ku darsanaynaa 5 dhibcood, 6 dhibcood oo vitamin E ah. Intaasaan ku darsanaynaa. Maaskada markaan khalaas waay, saana diyaar noogu tahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidaasay noogu soo baxday quruxda badan. Maaska aad u qurux badan oo creamy noogu soo baxday, maasha Allah, tabaarakallah. Isticmaalkeedana waxa waaye timaha marinaysa, si fiican oo wada marsanaysa, si fiican isku wada gaarsiinaya. Kadib bacaa ku xiraysaa, waxaa ku haynaysaa markaa min 1 saac ilaa iyo 2 saac ku haynaysaa. Kabacdina waa iska dhaqaysaa markaas, insha Allah. Marka hore biya iskaga dhaqaysaa. Biyaha markaa ku nadiifisid oo biyaha si fiican ugu dhaqdid, kabacdi shaamba yar oo khafiifa u isticmaalaysaa, insha Allah. Waxaan rabaa maaskadan ugu yeeraan bil in si toos loo wada, yacni isbuucii hal mar inaa marisid. Isbuucan markaa marisid, haddana isbuuca jaay, isbuuca soo socdoo kale haddana inaa isku diyaarisid maaskada oo marisid ilaa iyo muddo bil ah. Bishii waxa waaye 4 isbuuc. 4 isbuuc oo isku xigta aa la rabaa maaskadan inaa isticmaashid oo marisid. Kabacdi aa helaysaa, insha Allah, natiijo fiican. Marka soo tijaabiya idin leeyahay maaskadan iyo jeelkeedaba, maasha Allah. Maaska waxa waaye khaas u ah timaha go-ayaan oo jajabayaan, timaha aan bixaynin, timaha qaleelka ah. Timaha haddii ay kaa jajabayaan aaday ku anfacaysaa, haddii ay bixaynin, haddii tasaaqud ay leedahay tintaada oo timahaaga hoos ay kasoo siibmayaan, qaleel badan haddii ay leedahay, waxaasoo dhan, maasha Allah, maaskadan cilaaji u tahay. Waxaa idin leeyahay isla ogaada maaskadan, insha Allah cilaaji idin noqonaysaa. Aad iyo aadan wada mahadsantihiin. Insha Allah waxaan oo balan ah videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.